Laakiin qof aadan ka filanaynin markii aad ku aragto barnaamijkaagii oona waxba aana ka doorinin, dadka qaar adiga aad ku wareysato ku wareysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasan Sooya. Asxaabta, waa yaabintiina umaleya see wax u jiraan camal, laakiin waxaa run ah in jawiga iyo qaabkaba markaa isbeddel aan sameynayno. Runtii waxaa caawa channelka marti ku ah, marti aad iyo aad khaali ugu ah, gabar suxufiyad Soomaaliyeed oo aad aad u taqaanaan, laakiin waxaa ku taqaaniin TV international oo caalamiya ayay waxay ka tahay, ay ka tahay weliba, fahamteen. Waxaa ila joogtaa walaashay Maryan Cali Nuur Maariza ayaa ila joogtaa TV-ga Codka Bariga Africa. Maria, soo dhowow marka hore.
Waa ku dhawaa walaalkay Xasooya, adiga iyo dhammaan Sooya Films asxaabta ku xiran waan salaamayaa. Waana kaasaa maanta waa kasoo muuqday Sooya Films. In badan meelaha waa ka daadaawada reaction iyo asxaab kale iyo.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaadkaa weydiiyo barnaamij qurux badan oo ani xataa aad igu martigeliseen ka TV ahaan oo aad qabataan. Barnaamijkaas oo magaciisu la yiraahdo Caan Caan Dhale. Horta barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ahaa, markaa ka qayb galayay iyo kuwii horteyda, yani dadkii hore iga horeeyay ka qayb galaba waa daawaday. Barnaamijkaas Caan Caan Dhalay, yani fikraddiisii marka hore horta yaa lahaa?
Ugu horeyn barnaamijka fikradiisa anigaa lahaa oo soo fikiray oo keenay, laakiin ani magacaas uma bixin oo waxaan u bixiyey kaftanka iyo taariikh nololeedka shakhsiyaadka caanka ka dhiga marka hore, balse magaca Caan Caan Dhale waxaa bixiyay agaasimaha TV-ga qeybta magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Baxnaani, asaa magaca Caan Caan Dhale keenay in loogu waca barnaamijkan. Fikradiisa anigaa lahaa, waxaana igu dhaliyay habeen dhan aan ka fikirayay, maadaama shakhsiyaadka caalamka horta dadka magaca leh taariikhahooda waxaa laga ogaado waa saxaafadda, TV-yada ha noqoto ama meel kaleba. Dadka caalamka caanka ka ah taariikhahooda aan xifdisannahay waxaana baray waa saxaafad. Anna waxaan ku fikira maadaama dadka Soomaaliyeed ee shakhsiyaad caana aan ku tashano, waqti walbana aan daawano ay leedahay, in aan taariikh nololeedkiisa qofkaas wax ka ogaano, waxyaabuhu neceb yahay, waxyaabuhu jecel yahay, dadnimadiisa, meeluhu ku dhashay iyo waxyaabahaas inaan wax ka ogaano. Saas darteed barnaamijka anigaa soo fikiray, waan keenay si qurux badan. Asxaab meesha igala shaqeysa ee ugu horeysa saaxiibada qaaliga Ciidaha Rusmaaganaa la wadaagay, waxay tiri waa barnaamij maasha Allah ah. Kadib waxaan u gudbiyey agaasimaha TV-ga, wuu iga aqbalay, dad badanaan ku wareystay, magacina asagaa bixiyey.
Waa tahay, magacaas magac u eg programyo ahna waa jiraan oo social media ku jira. Marka macnaha sababta su-aasha ku weydiiy intaasay ahayd, in yani magacaas oo marka hore idinka aan lahaydeen iyo in kale. Marka waxaasna waa jiraan magacyadaas waa aragtaa malena.
Magacaan Horta programku magaca waan soo arkay.
Programmi ku magaca.
Nin aan hadda ka filanaynin inuu barnaamij koobiyeeyo baan ku arka, xataa weliba ma aha qof dhalinyaraha hadduu yahay, waa qof iska dhalinyaraa la dhihi karaa oo ku cusub aaladii, laakiin qof aadan ka filanaynin markii aad ku aragto barnaamijkaagii oona waxba aana ka doorinin, dadka qaar adiga aad ku wareysato ku wareysanayo, kadibna magaciina haddana bedelay. Horta caalamka waxaa jiro barnaamijka haddii qof wuxuu leeyahay la koobiyeeyey ilaa maxkamad baa laisla tiigsadaa, laakiin Soomaaliya burbur iyo waxaas ma jiro. Barnaamijkeygii magacii baa laga bedelay. Nin la yidhaahda Shiine Culey, inta badan waa taqaanin, waa nin legend ah. Ninkaas baa waxaan ku arkay barnaamijkeygii barnaamij u dhigma uu leeyahay Caan Isnacay.
Okay.
Isnacay.
Meeshii Caan Caan Dhala ahayd oo wuxuu ka dhigay Caan Isnacay, waa isla magacii laakiin wax laga bedelay.
ahayd Waana barnaamijka, waa isla barnaamijka aniga sida qaabka dadka aan u wareysa.
Xaquuq ahaan ma kusoo xusaa in magacaan u asal idinka imaado?
Ka soo xuso. Waxaa dhan aan ku haystaa waxaa ah barnaamijka horta qof baa u fikira, u dhafra, maskax ku bixiya.
At least waa inaa dhahdaa copy from hebel ama copyright hebel.
Waa inaa qofka xuquuqdiisa siisaa, maadaama fikradda adiga aan lahayn aad soo aragtay barnaamijka. Welibana waan kaga horeeyey anigoo dad badan wareystay oo dhowr qofood aan wareystay kadib uu barnaamijka bilaabay Shiino Coley. Kadib qofkan wuu u fikiray, maskax buu keenay, waqti buu ku bixiyey. Xaaladda magaalada Muqdisho waa og tahay, wariyaasha xaaladda ay ku shaqeeyaan saa ee tahaba, qof caan in la helana way adagtahay marka ugu horeyso in aa qof caana raadiso, waqtigiisa kuu huro oo dhowr waxyaabay kugu qaadanaysaa. Adiga dadka qaar waxaad kala kulmaysaa wanaag oo sida waqtigaaga kugu ixtiraama adiga, maadaama barnaamijkayga aad ka qayb gashay. Dadka qaar waxaad kula arkaysaa weji kaleeto, qof baa kugu dhageysanayo, qof baa ku dhahayo wuxuu mabajadaa lacag igu sii. Dadka dhahaya lacag igu sii, horta waxaan ka qaldan aniga iyo asaga. Maanta waxaa la tabinaya asagay dan u tahay.
Yacni lacag igu sii qof yani Tusaale anoo kale aa wacday oo is leedahay bulshadu sumcad ku leeyahay ama magac oo aa wacdo dhahdo waa ku wareysana, lacag isii muu ku dhahaa?
Dadaa i dhahay, haa. Aad iyo aad. Haa, budget miyaad barnaamijka lacagtuu sheeganaya hadda fooqal aqlina maahine faraha inay soo
Budget miya? Budget asa YouTuber waa tusaale ahaan.
YouTuber.
Soo programmi ma qabto?
Aad iyo aad.
Programmadiisa markuu dadka wacay lacag muu siiyaa?
Ma garan karo, laakiin waa youtuber caan ah, misna aan laga filayn xataa, weliba youtuber dhanka dibadda ka imaada. Aniga hal qof aa iweydiiyey, dhowr qof aa iweydiisa, ma dhahayo been kama sheegayo. Dhowr qof waan arkay, waan la kulmay, waan wareystay si qurux badan. Qaarna way igu jabeen, qaarna taleefanada way igu dhageysteen. Shanta farood Ilaah ma simin, laakiin shakhsiyaadkaas shakhsi ka mid ah baa inta wacay buu yiri barnaamijka hadduuna budget ahayn kama qaybgeli kara, intaasuu lacag baan rabaa oo budget ah Aa uga qayb qaadan.
Abaabala. Maasha Allah, saas waaye.
Teeda kale ninkaas waxaa ka qaldan fikradda ah aniga maanta anigaaba waqti badan igaga dhumaayo.
Shiino Cole.
Maya, ninka dhahaayo budgetka isii dhahaayo, anigaa waqti igaga dhumaayo, camera iga bixayso, editina iga baxaayo, ee aniga waqtigaygaa lumaayo, waqtiga adi aan ku siiyey waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaan ku qabsa lahaa.
Qofka kale
Aniga adigaa dadka kuusoo bandhigaya meeshaa ku dhalatay. Aniga wax shakhsiyadeeda dabcan wax iigu jira maahan, balse adiga maadaama bulshada Soomaaliyeed caan ka tahay, qof walba oo caanana saxaafadooda ay meer gaarsiisa, taariikhdooda laga ogaado.
Dadka
Saa darteed baan barnaamijka ugu fikiri aadna dhalinyaro tahay inay dadka ku ogaadaan. Marka aniga inaa budget i weydiiso, waxaaba la rabaa adi inaan budget ku weydiiyo taa bedelkeeda.
Saas waaye.
Shiina Coleyna barnaamijkaygaan ku arkay. Teeda kale barnaamijka isagoo caan isnacay ah buu wuxuu ku dhex adeegsanayaa magacayga barnaamijkayga uu leeyahay caan caan dhale. Qofkii markuu la hadlayo, soo dhawow caan caan dhale baa tahay wuu leeyahay.
Shiino Coli.
Aad iyo
Marka Shiino Coli waxaad leedahay waana koobiyeysa walaalo.
Waa koobiyey, weliba fikradeydii buu qaatay, si istireex leh buuna ku isticmaalayaa.
Haye, maxaa fariinoo Shiino Coli u diraysaa marka?
Shiino Coley horta aniga maanta haddii aad ahaan lahayd wiil dhalinyaro oo socialka ku cusub iyo waxbaba kama soo qaadi lahayn, laakiin waxaa taa adiga qof lajana, qof saxaafadda wax badan ka og, inta social ku jira, qof weyn oo hadda maanta haddii aadan idhali karin waad soo dhaweyn kartaa, waalidkaygoo kalaa tahay.
Okay.
In fikrad gabar yar ay soo fikirtay dhalinyaro ah ee maskax waqti ku bixisay ee dadkii rafaad badan u marayso ku keentay, inaa barnaamijkeeda iska qaadatid oo magac kale u bixisid sumcad uma ahan. 100% Shiino Cole waxaan ka codsanayaa in barnaamijkaas kiga uu faraha iga qaada, haddii uu istimcaalayana uu xuso inuusan fikraddaas isaga lahayn ee koobi ku tahay oo qof kale oo ka yimid.
Okay. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in Shiine gabadha waxbay tabanaysaa, fariinay u dirtay. Kolley isagana qof caaqila waaye, maybe inuu u soo jawaabo, maybe inuu la hadlo. Okay, waxaan ku weydiinayaa marka waana laga yaabaa isaga si kale inuu wax u sameeyey, uusan barnaamijkan iyo waxaan ka wadin. Muhiimadda waxaa waaye channel aad leedahay YouTube.
Aad iyo aad.
Bal channelkaaga dadka la wadaag, maxaa ku qoran si ay maariyi u soo maanta kadib. Waxaa laga yaabaa markay inta ka daawadaan Maryan YouTube may samaysan dadaas dhahdo xisnaa gabadhan maadaama qof saxaafad tahay oo caana tahay oo hal abuura tahay, channel YouTube ma leedahay? Marka YouTube inaad leedahay anaa ku og. YouTube-kaaga maxaa ku qoran?
Ugu horeyn horta aniga YouTube waan leeyahay, laakiin kama soo muuqdo inta badan.
Ah, laakiin hadda kadib?
Hadda kadib laakiin inaan ka soo muuqdaan rajeynaya maadaama
Insha Allah. Maxaa ku qoran marka aan sii tagnay?
Maryan Caliyaa ku qoran.
Maryan Cali.
Oo keliya ku qoran channelkayga. Waxaan soo geliyaa inta badan filimo Hindi oo hore iyo musasalaadka
Oo la Soomaali laga dhigay oo af Soomaali. Okay, filimaanta Hindiga iyo musalsalada af Soomaaliga haddii aad danaynayso, channelka Maryan Cali hoos aad ugu jeedo description-kan yaalla, marka linkiga si direct asxaabta ha loo aado. Waa gabar suxufiyada runtii, shaqadeeda iyo hal abuurkeeda iyo waxtarkeedana halkan lagu soo koobi karin. Waxa waay qofka markuu hal abuur sameyn haddii uu fahmo in xoogaa si fudud wixii looga qaadanaya wuxuu dareemayaa. Marka dareenkeeday ka hadlaysay. Ugu dambeyn Maryam, dadkan maxaa leedahay?
Dhammaan waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa dhalinyarada daawanaysa, duqowda ool. Waxaan idin leeyahay Sooya Films magaciina ha jiro. Walaalkay Xasooya, adina aad bad.
Aada mahadsantiin asxaabta. Video like adigoo Maryam soo dhaweynaya, sidoo kale share asxaabtaada labada si oga nagasta muuqaal noocan oo kaleete. Waxaa idin leenahay bye bye.